Ama reer reer la coli aanu jirin, laakiin dad sistamka duulaan ku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa ee deegaanka iyo dadku ka dhexeeyey ee wada yaallay, kuwaa inay meel looga soo wada jeestaana ay muhiim tahay.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku labisan direyska ama tuutaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta booqday furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Cerigaabo, halkaasi oo ah fadhiisinnada ugu waaweyn ee laga difaaco gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Cerigaabo.
Dhowr madarayn joognaa, waana lagu nabad qabaa. Raxmadda iyo barwaaqadana Allah inoo siyaadiyo. Bulshadaannu ugu nimi iyo ciidankoodii oo isla jaan qaaday oo si wacan u wada socda oo deegaankiiyo barwaaqo ah, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa bulshada deegaankan aannu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aannu u soconnayna waxay ahayduun inaannu dadka fahansiinno inaynaan qabiil qabiil la coloobay aanu jirin ama reer reer la coli aanu jirin, laakiin dad sistamka duulaan ku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa ee deegaanka iyo dadku ka dhexeeyey ee wada yaallay, kuwaa inay meel looga soo wada jeestaana ay muhiim tahay. Taasuun baannu ka tashanaynay, islana fahanay. Reer reer la colloobay ma jiro, reer reer duulaan ku ahina ma jiro. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sooryada iyo soo dhowaynta. Insha Allah Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa raxmad khayr qaboo deg dega oo waasaca in Ilaahay maraqa inooga furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.